Adduunka intaan ku noolnahay culummadeenna waa u ducaynaynaa, laakiin ma caabudayno. Beenaad sheegaysiin. Ilaahaan caabudnaa kulligu wa ilaahukum ilaahun waaxid, hal ilaaha qof kasta oo intaan aaminsan yahay. Saacad walba tawxiid iyo salaad buu ku jiraa. Hadda waxaa soo baxay wiilal yar yar hadday xataa been sheegaan, wixii oo dhan lahaye war beenta jooji ka daba dhahaye. Maba u baahnaba culummo waaweyn iyo makaroofano iyo sheeko weynba hawsha uma baahna, way ka baxday. Wiilashaas meediha ku jira waxaan leeyahay kulligiin ahlu sunna Allah idinka dhigo. Kitaabahana masalada u baahtiin soo gudbiya, hoosaa laydinkugu soo qorayaa bis, wax kale maba u baahnidiinba. Af waad ka badan tihiin, caqlina waa ka badan tihiin, qoraalna waa ka og tihiin, icraabtana waaba ka og tihiin. Anaaba arkayba dhowr mana u fiirsaday icraabta xagga naxwada waaba uga fiican tihiinba. Marka waxa yaroo idinka maqan oo daliilka ah culummada idinkugu daraysaan leenahay. Ayagu hadday mashaa'ikhdoodii inta maalin cad naxash kula ordeen oo meel ku soo tuureen, ayagoon hal suurad oo qur'aan u akhrin ay sidaas sameeyeen, ma waxay leeyihiin adiku sideennoo kale noqda? Marka maya, noqon mayno, raalli iska ahaada. Adigu haddaa rabtid meelaha ku tuura, annagu kuweenna meel ku tuurin mayno. Khayr Allah idin siiyo. Farxad weyn bay ii tahay caawa intaan oo mashaa'ikha, mucallimiin, mudarisiin oo sheekhan ugu weyn yahay in aan siyaarta kala soo qayb galo, bacdamaa intaasoo sano aan hal waqtiyoo Ilaahay ii suurageliyaba aan maaragtay waxa weeye aysan inta badan awqaadda siyaarta ii suurageli jirin. Haddana 14 sano aan ka maqnaa inaan ziyaarta ama dalkanba aan imaado, macnaha waddamadan aan imaado. Caawa inaan Ilaahay igu soo aadiyo oon ka soo qayb gala waa ii farxad, inaan wujuuhdiinna arkaa waa ii farxad. Intaan waxay iskugu timidna waxa weeyaan alxubbu fillaah. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa qiyaamada sidaan ugu kulannay siyaarta sheekheenna ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Ilaahay ridihiisa inuu noogu kulmiyo, carshu raxmaanka inuu noogu kulmiyo, xawdka xabiibka inuu noogu kulmiyo, cafigiis iyo makfiradiisa inuu noogu jamciyo. Intaan ducadooda iyo ilaah barigooda qofku markuu aamiin dhahayo, nabigeennu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom hadday kulmaan buu yidhi ee mid uu ka duceeyo inta kalena ay aaminsadaan waa la aqbalaa. Intaan ducadooda qofka wax uu arki waayey ee ka sii carara asagaa meesha wax ka helaa yaqaana. Laakiin mu'miniinta Ilaahayu isku timid oo weliba ahludiinkii haddana ah, oo mucallimiintii qur'aanka ah, oo mudarrisiintii cilmiga ah, oo ahlullaahidii ah, oo ahludikrigii ah, oo ahlu maxabbadii ah, oo saqiir iyo kabiir iyo mid weyn iyo mid yarba ku jiraan iyo musaafir iyo muqiimba, qofka intaa meesha iskugu timid khayr mala dhahaya, meesha khayr kale asaga ha soo sheego. Marka meesha khayr kale uu raadinayo annagu ma naqaane ha soo sheego. Annaga sheekheenna waxaan ugu nimid waa inaan ziyaaranno. Siyaartuna waa min sunnati sayidina Muxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa sunnadii nabiga. Nabigaa ficlan wa qowlan wa taqriiran ay uga sugnaatay, ficil ahaan inuu u sameeyey, qowl ahaan dadka inuu u amray, iyadoo la samaynayo nabiga haddana oggolaaday. Kulli sunnada nabiga intay ku sugnaatay ku sugnaatay. Meel dhow iyo meel dheerna waa laga aadin karaa. Laa tushadu rixaalu, siyaaro laguma bushin karo. Horaa warkeeda loo soo dhammeeyey. Waxaan siyaar ka hadlaynin ninkii raba inuu ku luuqluuqo waa inuu kitaabkeeda la soo baxaa marka horeeto. Mujaadala baadila waxba tari mayso. Waa la caabudaa. Waxaan rabnaa kelimada ah qofka qabrigaas Ilaah u yaqaan asagoo ha soo saaro. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim baa halkaa ku aasan iyo mu'miniin Ilaahaye. Qof kastaana Sheekh Yuusuf inuu u duceeyo, sheekhiisa u siyaarto sunno ah oo u yimide. Qofka asagu dhahaya ilaahnimay meesha iskugu yimideen inay sanam caabudaan waa dicaayad, dicaayadna wadda ma leh. Kelimada sheekhu dhahayo iyo midda mashaayikhdu dhahayso kumanyaalkan qofooda caawa fadhiya maahane malaayiin kale haddana fiirsanaysa. Laakiin waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaab inaan ku gaarsiinno qabuurta marka la tegaa lama caabudo ee waa la siyaartaa. Waxaa loogu tagaahi waxa weeyaan Nabi Muxamed baa siyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed baa salaamaya, inay ku maqlayaan halkaasay ka caddahayba. Assalaamu calaykum, kaafkaas yaa lagula hadlaa? Waa khidaab qof xaadir ah oo weliba aan kaa maqnayn ee haddana kula joogaa lagula hadlaa oo lagula khidaabaa. Dadka iska dhaaf mu'miniintahay, xataa gaaladii qaliibu Beder ou nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kama maqal badnidiin ou leeyahay. Fiir, say annaga adinka ii maqlaydiin ayay idiin maqlayaan. Meesha la leeyahay Abujahal baa i maqlaya, Sheekh Yuusufaana maqlaya, caawa ma diidaysiin? Bidcoy, war xaggeed la adihiin?
Ilaa gaaladiyaa waxaa leeyahay sidaad markaan la hadlo way maqlayaan. Marka mu'miniinta ma waxaan dhahnaa ayagu wax ma maqlaan, gaaladuna waxay maqlaan miyaan dhahnaa? Mase xadiidkan Bukhaarigaysan weligoodba arkininba oo Ilaaha ka indha tiray. Sheekhu inuuna maqlayo ama ahlu qubuurkuna maqlayaan marka la ziyaarto oo salaamteenna iyo la jooggeenna ay og yihiin, halkaasa laga ogaaday. Waxaan leenahay sheekheenna raxmadda Ilaahay inaan Ilaahay u barinno, annaguna baryahan Ilaahay mu'minka u baryayna waa ku liibaanaynaa. Fiiri, markaad inaan Ilaahay u barinaan ugu nimid ee inaan caabudno uguma nimaanin, inaan Qur'aan u akhrinaan u nimid, inaan adkaarta iyo tasbiixda iyo dikriga iyo khayrka iyo ducada annaguna aan isku ducayno, inta xanuunsanna u ducayno, Ilaahayna aan barinno. Ilaa meesha qubuurta Nabigu inta yimaadu Ilaahay ku baryi jiray, aakhira lagu soo xusuusan jiray, dhimashada lagu soo xasuusan jiray, mu'miniintao dhan baa loogu ducayn jiray. Muslimiinta waxay iskugu imaanayaan waa duco. Mashaa'ikhdoodii xaqna waa noogu leeyaho. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii wanaag idin soo gaarsiiya u beegtooma, wax kale haddaadnan u awoodin u duceeya. Miyuusa shiiqu waxna soo gaarsiin oo naga mudnayn inaan Ilaahay u barino, u ducayno? Ilaahu sheekha dembigiisa dhaaf oo qabrigiisa u waasici oo rawda min riyaadiljanna uga dhig. Mashaaikhdoo dhanna waa sidaasoo kaleeto, kulligood Allah u naxariisto. Ayagu hadday mashaa'ikhdoodii inta maalin cad naxash kula ordeen oo meel ku soo tuureen, ayagoon hal suurad oo Qur'aan u akhrin ay sidaas sameeyeen, ma waxay leeyihiin adiku sideennoo kale noqda? Marka maya, noqon mayno, raalli iska ahaada. Adigu haddaa rabtid meelaha ku tuura, annagu kuweenna meel ku tuurin mayno. Adduunka intaan ku nool nahay culummadeenna waa u ducaynaynaa, laakiin ma caabudayno. Beenaad sheegaysiin. Ilaahaan caabudnaa kulligu wa ilaahukum ilaahun waaxid, hal ilaaha qof kasta oo intaan aaminsan yahay. Saacad walba tawxiid iyo salaad buu ku jiraa. Rag iyo dumar isku dara waa been. Dacaayadiinni soco weysay, kaamiradaana beenisay, tanaa beenisay. Wiilashaana waxay leeyihiin iga tus. Hadda waxaa soo baxay wiilal yar yar hadday xataa been sheegaan, wixii oo dhan lahaye war beenta jooji ka daba dhahaye. Maba u baahnaba culummo waaweyn iyo makaroofano iyo sheeko weynba hawsha uma baahna, way ka baxday. Wiilashaas meediyaha ku jira waxaan leeyahay kulligiin Ahlu Sunna Allah idinka dhigo, diintana Allah idin baro, kitaabahana masalada u baahtiin soo gudbiya, hoosaa laydinkugu soo qorayaa bis, wax kale maba u baahnidiinba. Af waad ka badan tihiin, caqlina waa ka badan tihiin, qoraalna waa ka og tihiin, icraabtana waaba ka og tihiin. Anaaba arkayba, dhowr mana u fiirsaday icraabta xagga naxwada waaba uga fiican tihiinba. Marka waxa yaroo idinka maqan oo daliilka ah culummada idinkugu daraysaan leenahay. Allah idin barakeeyo, ducana waa idinkugu sii daraynaa weliba. Sheekha inaan daaliyo ma rabno iyo mashaayikhda fadhisa intaanu iga, laakiin xubbigiinna ay taajiyey, amarka sheekha ay taajiyey, hilowgaan idinka maqna intaasoo sano ayaa i taajisay. Jannadii Allah nagu kulmiyo, mashaayikhdeennana Allah u naxariisto, qubuurtoodana Allahu waasiciyo, tawfiiqna Allahna siiyo. Sidaan axibaa fillah u nahay oon sheikha uga soo kulannay, mar walba kuwa khayrka u kulma Allah naga dhigo. Xaasidnimada iyo tashwiishka iyo qayqaybinta ahlu khayrka lagu wado Allah naga baabi'iyo, tawfiiq kaamil allahna siiyo. Maanta haddaanan mashaaikhdeenna ducadooda annaan reebanin, goormaan reeban doonnaa? Qof walba maanta waxa weeye sheekha hadda sheekhu ka sheekeynaya, Sheekh Cusmaan Xidig, intaan ka ducaysan qof walba wuxuu leeyahay maxaan uga ducaysan waaye? Maanta haddii mashaayikhda kuwa kale naga tagaana maxaan leenahay? Maxaan uga ducaysan waaye? Qof walbow, haddii adiga shaydaan inta kuu yimid mashaa'ikhdaada oo wax kaa soo geliyey, hadda weli jaanisaa ku haray. Aad diintaada iyo sheekhaaga iyo waalidkaaga iyo mu'miniintaada iyo axibadaadu marna ku nicin maayaan, adugu ha nicin, marna ku nicin mayaan. Qofkii asaga meel wax ka galeeno mashaa'ikhdiisu nici mayso. Mashaa'ikhdu waa waalid, waalidna carruurka hadduu si kasta u tagmaago waa waalidkiisa, asagoo kusoo abtirsanaya, meel uga haraya ma leh. Khayr Allah idin siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.